Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxay soo wacday gabar ardaydeyda ka mid ah. Markaas waxay dhahday, waxaan rabaa inaan ogaado axaadiistii aan aqaanay siday yihiin, ma laga bedelo macalin? Maxaa la dhahaa, maxaa qaldan, maxay tahay diinta waxa la sheegaya, culimmadu waxay noo sheegayeen iyo waxaan maalmahan TikTok ku arkay way kala duwan yihiin. Dabcan waxaan ka wadaa feminismka gabdhaha ahay ka hadlaysay gabadhaasi. Insha Allah waxaan soo diyaarin doonaa oo aan ku maqanahay diyaarinteeda silsilad dhan oo ka hadlayso feminismka, taariikhdiisa iyo waxa uu yahay, dadkii ka mid ahaa iyo meeshii uu kasoo bilowday, buugtii laga qoray, afkaarta ay wataan iyo waxyaabo badan oo ku saabsan. Hadduu Ilaahay idmo taasaa samayn doonaa. Waxaan rabaa ra'yigiina inaad commentiga igu soo qortaan waxa aad ka qabtaan. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa qof walba oo ka qayb qaadanaya in ra'yigiisana ku darsanayo arrintaas feminismka iyo waxyaabaha ku saabsan ah. Waa mahadsantihiin.